Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suite. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka qayb galay xafladda lagu soo dhaweynaya markabka shidaalka baara ee laga leeyahay dalka Turkiga. Xafladda ay xulka ku kala wareegayeen guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka cusub mid ka mid ah dhalinyarada beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Simad, islamarkaana loo qabanayay naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda Simad, ayaa xalayta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda loo sameynayay soo dhaweynta markabka shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Indhoy ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa idinkala soo hadlayaa dekedda Muqdisho. Maanta halkan waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran, taasi oo lagu soo dhoweynayey markabka shidaal baarista ama sahminta shidaal baarista ka samayn doono xeebaha Soomaaliya ee ay dowladda Turkiga dalkeena u soo dirtay, kaasi oo lagu magacaabo Oruç Reis. Markabkan oo ay wehelinayaan maraakiib dagaal, kuwaasi oo amnigiisa sugayo, ayaa xeebaha Soomaaliya soo xaadira ama ku soo xirtay. Waxaana maanta la qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, wasiirka batroolka, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa madasha sidoo kale goobjoog ahaa saraakiil ka socota dowladda Turkiga iyo marti sharaf kale. Maanta waxay ahayd maalin weyn. Munaasabadda ugu horeen waxaa furay oo faahfaahin ka bixiyey wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay markabkii uu ka soo sogootiyey Turkiga inuu maanta uu joogo Soomaaliya.
Inayso inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu soo dhoweynayo markabka Oruç Reis oo ah markabka samaynaya sahminta shidaalka. Waxaa sidaas si lamid ah aan fursad u helay oo aan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa sagootintii markabkaas laga soo sagootiyey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Turkiga oo ugu horeeyo Erdogan, oo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga uu qayb ka ahaa. Maantana aan fursad u yeeshay in madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sarraysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnihii golaha wasiirada oo dhan aan loo kala harin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka si buuxdo looga soo qayb galay. Waxaan rabaa aniga runtii munaasabaddan waxay labada munaasabad markaa fiiriso waxay ka turjumayaan baahida loo qabo ama ahamiyadda ay labada dal siinayaan hawshan socoto.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda batroolka ee dalka Turkiga ayaa isaguna munaasabadda kelmad ka jeediyey.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, wasiirada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay, waana mahadsantihiin. Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hoosta ka xariiqay in dadka Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeyo ay faqriga ka baxeen.
Sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan u soo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiisii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ahaa in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay, sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo, caydh xool laga dhaqi". Marka waxaan rajaynayaa inay carrowday baashaas oo ina dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dowladda Turkiga uu kaga mahad celinayo garab istaaggeeda, maanta wixii ka dambeeya inuu dhaqangel yahay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhinaca difaaca iyo midka shidaal baarista oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
2011, waqti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kun oo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan, ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas, oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaanku idhahdaa waxqabaday u baahan." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaan ku rahday, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel saari karaan ay ku yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa waktigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaan ku idhahdaa, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen.
Waa Cabduqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo dekedda Muqdisho.
Xafladda ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Aadan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xafladda xil wareejinta iyo caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada reer Nuur ee beesha Duduble ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro heer maamul goboleed, culimaawoodiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, nabadoon Abuukar Guuleed Afrax, Salaad Maxamuud Xalane, Cali Maxamuud Caraale ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhalinyarada, waxa ayna kula dardaarmeen inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo isku xirka beesha.
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ee reer Nuur, runtii caawa annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka, dareenkeenna farxadeed ma ahan wax la koobi karo, waayo dhallinyaradiinnii oo shaqadan qabatay, dadaalkan samaysay, intaan isu keentay, hoggaan samaystay, aad iyo aad wax loogu farxo waayo. Waxaa la yidhaahdaa ibni aadamku ibni aadan kale oo inuu ka dadaal badnaado ama uu ka tala fiicnaado ama uu ka horreeyo oo uu ku faraxsan yahay waxa ka jiraa la ilmihiisa. Sidaas darteed aad ayaan ugu farxaynaa dadaalkiinna iyo waxaad qabateen, waayo waalidku haddii la yidhaahdo ilmahaadu way kaa fiican yihiin, way kaa dadaal badnaadeen, wuu ku farxayaa, wuxuu arkayaa horumar asaga uu sameeyey. Laakiin haddii ilmaha la yidhaahdo waalidkii waa in ka fiicnaayeen, waxaa laga yaabaa inay dhaliil u qaataan. Sidaas darteed aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa, dareenkeenna farxadeed lama qiyaasi karo.
Marka aniyo Bootaan geed fadhiyaan idiin nahay, xariggii aad furi weydaan noola soo noqda. Marka ma garabkiinnaan nahay, wixii talaahoo inku soo siyaada oo aad ishkaal idin geliya gadaal noogu soo celiya haddii Ilaahay idmo. Taladiinna kalena waa u fasaxan tihiin, waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna iyo waa u fasaxan tihiin. Maanta kacdoon dhallinyaraa jira, beledka dhamow ka jira, adinka keliya maaha. Xaafad kasta xafladdan oo kalea lagu dhigayaa qabiilada Soomaaliyeed. Kacdoon baa jira meel loo socdoba.
Shaqadan maanta meesha ka muuqata waa shaqo u baahan in la sii joogteeyo oo meeshay maanta taallo laga sii laba jibaaro, laga sii saddex jibaaro, si loo gaaro ilaa xadka ugu dambeeya oo ah inay noqoto mid faaftay oo gaartay. Walaalkii guddoomiyaha ku-xigeenkiisana waxaan u sheegayaa in maanta meesha ay joogto ay ku dar inay raadiyaan inteena kale sii bannaanka sii joogta iyo dadkeena kale ay sii maqan inay insha Allah ku sii daraan, oo maanta luuq hoose noo joogtaa oo ah Heer Nuur, in insha Allah ay noo gaarto magaca guud ee Maqsame, magaca guud ee Duduble, magaca guud ee insha Allah ee Soomaali weyn.
Haashim Gambe Cusmaan, Abwaan Samatar Axmed Weheliye iyo ganacsade Cabdinaasir Axmed Siyaad oo dhankooda kulanka ka hadlay ugu dambeyn ayaa waxa ay tilmaameen in ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba u qalmaan mas'uuliyadda loo igmaday, waxayna Alle ugu baryeen in mas'uuliyaddaas uu la garab galo.
Hoggaanku wuxuu u baahan yahay sabir, sababtoo ah qofku markuu hoggaamiye noqdo wuxuu yeelanayaa cadawad badan, wuxuu yeelanayaa mucaarad badan. Waxaa la rabaa qof kasta oo ku mucaarada ama qof kasta oo ra'yiga ka soo horjeeda inaad u dulqaadato, bulshada isku waddo. Qofka hoggaankaahu waxaa la rabaa inuu tasho badan sameeyo oo aad la tashato dadka maaragtay hareerahaaga jooga, guddiga shuurada, ku-xigeenkaaga, dhammaan dadka aad is leedahay waxbay fahmi karaan.
Waxaa laidinka rabaa xilka la idinku aaminay iyo mas'uuliyadda idin fuushay in sida raggii hore u soo gudeen si ka qurux badan, ka sharaf badan, ka maqaambuus badan inaad u gudutaan. Maalinkaa maalinka xigane waxqabadka hadda la soo bandhigay mid ka wanaagsan, ka tayo badan inaad soo bandhigtaan. Waa laydinkala xisaabtami doonaa waxa aad qaadeen oo aad dhallinyarada u qaadeen. Marka xigta waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddoomiyaha oo qof aan ku garanayo karti badan iyo raganimo badan iyo hoggaan fiican iyo cadaalad badanba intaba aan ku tuhmayo halgan, in aan kula dardaarmo marka hore in dhallinyarada dhammaan si cadaalada oo intii laga filanayo lagu doortay uu ku hoggaamiyo.
Odayaasha iyo dhallinyarada kale reer waxaan kula dardaarmay inay guddoomiyaha garab istaagaan, garabkiisa ay ka soo muuqdaan, la shaqeeyaan. Markii reer Nuur hadda ka soo tagaan, kolley intaan risaalada qaadnay annagoo meel noo rafayna noo imaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inay ninka le nala riixi doonaan fuustada, kabacdina ay ninka le aad sheegaan aysan naga hormarin reer Maqsaba kale aysan naga hormarin, insha Allah ay baashir soo gaarsiiyaan. Midna waa ugu sii darayaa inuu dowladda dhex la shaqeeyo, waa ugu sii daraya maadaama uu ninka le ay dowladda dhex meesha fadhido uusan nagu daniyoobin.
Insha Allah waan rajaynayaa inuu guddoomiyaasha kale isagana kasii sarreeyo, siduu guddoomiye Cabdimaalig oo la shaqay doono guddoomiyaha UDM.
Xalaadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Jaamacadda Simad ayaa Muqdisho ku qabatay naadiga qalinjabiyaasha ee jaamacaddaasi magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Indhoy.
Munaasabadan oo ay ahayd mid ballaaran, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen ardaydii ka aflaxday jaamacadda Simad, maamulka sare ee jaamacadda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro, kuwaasi oo ka mid ah bahda jaamacadda iyo marti sharaf kale ayaa lagu xusayay habeenka naadiga qalinjabiyaasha Simad, waxaana ay isugu jirtay isbarasho iyo soo bandhigidda guulaha ay gaareen ardayda ka aflaxday jaamacadda Simad. Ugu horeyntii, Injineer Maxamed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka akadeemiyadda jaamacadda ahna madaxa guddiga qabanqaabada sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay asaaska jaamacadda, ayaa daahfuray habeenkan weyn ee naadiga qalinjabiyaasha, isaga oo soo dhoweeyey madashana kusoo dhoweeyey xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaa jirtaa alumniga jaamacadda ayaga dhan dad aan la kala dooran karin waaye, wax badan qabtay, bulshada laga yaqaano, laakiin dad oon u garanay inaan sanad guuro kasta ama maxaa la alumni night kasta marka la joogo inaan abaal marino. Markaas dhowr qof oo shahaadooyin aan siin doono ayaad noo guddoonsiin doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Programkeenu waa noo bilaaban yahay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad u aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan.
Mukhtaar Aadan Xasan, guddoomiyaha cusub ee qalinjabiyaasha jaamacadda, ayaa xafladda habeenka naadiga qalinjabiyaasha kaga hadlay muhiimadda isku xirnaanta iyo wada shaqeynta bahweynta jaamacadda Simad iyo maamuuska ay leedahay in jaamacaddu u dabaaldegto 25 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Waxaana uu sidoo kale diiradda saaray u mahadcelinta dhammaan xubnihii madasha kasoo qaybgalay oo ay mas-uuliyiintu ku jiraan.
Inta ay filashadu iyo tusaalayntiinu la eg tahay ayuu waxqabadkeenu la ekaan doonaa. Bahda qalinjibiyaasha jaamacadda Simad waxaan leeyahay, aragtidiinna iyo fikirkiina nagu kaaba, hana inaga bakhiilina. Annaguna balanteennu waxay tahay qalinjibiyaal macno leh oo magacoodu sarreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin, oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in jaamacadda oo 25 sano jirto ay hadda rabaan inay wax weyn ay ka bedelaan sidii ay wax u dhigi jireen.
Jaamacadda sida ka warhaysaanba 25 sanay jirtaa. 25 sano kadib waxaan rabnaa sidii wax loo dhigi jiray iyo sidii wax loo bara jiraba inaan wax ka bedelno. Jaamacaddu waxay u guurtay jaamacad hal abuur. Waxa aan rabnaa inaan dhignana waa outcome based learning ama outcome based education. Waxaan kaloon rabnaa inaan jaamacadda ka dhigno jaamacad experimental learning waxbarashadeedu ku baxo. Dhalinyarada qalinjabiyaasha ah ee jaamacadda ka qalinjabiyey iyo odayaashaba meeshaas waxaa uga furan door aad iyo aad u weyn oo ah jaamacaddii inay kusoo guryo noqdaan.
Intaasi kadib, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa madasha ka hadlay, iyagoo diiradda sare ahmiyadda ay leeyihiin munaasabadaha ceynkan oo kale ah, islamarkaasina lagu raadinayo bahweynta jaamacadda, iyaga oo bogaadiyey dadaalka ay wadaan hoggaanka jaamacadda ee hadda.
Anagu aan ka mid nahay iyo duruufaha aan wax ku baranaynay, maanta duruuf ka duwan ayaad wax ku baranaysaan. Ustaad muxuu ahaa Maxamed Bashiir wuxuu sheegay duruufta marka ay wax ku baranayeen in ay foorlala'sanaa, anagana nafteenii baaba dhibaato ku qabnay. Muxuu ahaa, qof kastana maanta duruuftiisu wax ku baranaya, laakiin duruufta anaga aan soo marnay waa ka duwaneed maalinkaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horumar inaad gaari doontaan ka duwan midka anaga maanta aan gaarsiinay, ka fiican kana wanaagsan. Aadaa umahadsan.
Simad isla markaasna garab istaagga iyo waxqabadka ee Simad ay ugu jirto bulshada horumarkeeda in lasii joogteeyo, isku xirnaanta iyo maxaan idhahdahay horumarkaasna lasii taabagelay. Intaasay ku saabsan tahaan isleeyahay kelmadda.
Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha aan weli alumniga, maadaama aan ka tirsannahay, guddoomiyaha dooran oo aan weli xafiiska la wareegin oo halkan khudbad cajiiba ka jeediyey oo aan sugayno inaan maxaa la dhahaa maalintiisa caleemisaarkiisa aan ka qayb galno.
Oo intaan masterka soo qaadano la yaabayno lalaa wallahi hebel master uu soo qaatay, waa la soo dhaafay. Doctorow, maalintaada ayaa la rabaa inaad ka shaqayso. Maalintaaduna waxay joogtaa Sidii loo kala soori lahay dadkaas ee leveladaas kale leh. Dadkaas aan sheegayana waa dadkii maalintaas qalin jebiyey oo maantay in badan oo ka mid a jaamacadda SIMAD weli criteriyadaas ay professorship ku bixisay ayada kuma dhawaaqin, laakiin in badan oo ka mid a ay professor astaahilaan. Ustaad Jimcaala ka dhawaajiyo sheegoo yiri researcheska ay qabtaan sanadkan keliya intay publish gareeyeen sheegay. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxda jaamacadda inta ka joogta visionka soo socda inuu noqdo 25 sano kadib professorshipkii iyo wixii ka dambeeya sidii loo aadi lahay. Alumniga intii taagneed aad baan u raali gelinaynaa, intayni fadhidana waa xoogaa waa nasanay, warku sidaas ugu dheeraaday.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, isaga oo dul istaagay waayihiisii jaamacadda.
Hay'adahan la shaqaynahay dadka ugu badan ee safka hore ku soo baxo waxay ka imaadaan jaamacaddan SIMAD. Wax kalena waxay arrintaasina tusinaysaa tayada ardayda ay leedahay halkan ka soo baxo. Sidoo kale qofka inta ka soo baxa markuu yaqaano madaxdii meeshaan oo madax ka soo noqotay dalka oo hadda madax ka ah oo qaybaha kala duwan oo baarlamaanka iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo BS-yada halkan ka hadlaya oo dhan ay tahay, adigana waxay ku muuqataa meel dhow inay kuu taalla inaad dalkan madaxdiisa ay tahay. Futureka Soomaaliya aad iyo aad annagoo aad ugu faraxsan Ilaahay inta aan haysanana inuu noo laba jibaaro baa haddana dadka halkan jooga oo macadkan ee jaamacaddan ka qalin jibiyey fursadaha ay haystaan Soomaalida kale way ka fursad badan yihiin. Marka caawa habeen hadalmaha waa hambalyo, waa bogaadin. Aadaan idinka mahadcelinaynaa madaxdii soo qabanqaabiso hogaaminaya saaxiibkeen Cabdikariin iyo bahda SIMAD oo dhanna aadaan ugu hambalyaynaya uguna bogaadinayaa. Gabadheenna barnaamijka xiriirinaysay ustaadadana waan u hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana waa noo xiran yahay, networkingkii, isdhexgalkii, isbarashadii unbaa halkan.
Qaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta halbeega qaranka, sida warkan ku faahfaahinayso waryaheena Faadimo Cabdiqaadir.
Shirweynahan qaran oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, bulshada rayidka, ganacsato, dhaqaatiir, bangiyo iyo dadweyne kala duwan. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd halbeega sanadkan ayaana ahaa hirgelinta halbeeg midaysan, adeeg tayeysan iyo shahaado dunida laga aqoonsan yahay. Islamarkaana mas'uuliyiintii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa isku raacay in Hay'adda Tayadhowrka ay mas'uul ka tahay hubinta iyo la socodka badeecadaha iyo agabyada kala duwan dalka soo gala kana baxa. Ugu horeyn, agaasimaha horumarinta halbeegyada iyo ganacsiga Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Cabduqaadir Cabdisalaan, ayaa sheegay in hay'addu ay ku guuleysatay dejinta in ka badan 2000 oo halbeeg.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo la aasaasay 2020-kii oo caalamka ee dabcan ay ku biirtay ururo badan sida ISO iyo ARSO oo Afrika ka dhisan iyo ururada kale dabcan oo SMIIC oo maaragtay wadamada Islaamka ay ku midoobeen oo xalaal standard oo wax loo yaqaano halbeeg xalaal ah oo cunada markii lasoo saari karo loo soo saaro loo maro. Hay'adda waxay soo saartay ku dhowaad 2000 oo halbeeg. 2000 halbeeg dabcan waxay iskugu jiraan qeybaha kala duwan oo wax soo saarka. Halbeegoo la saxa waxay badbaado u tahay badeecaddeena in adduunka laga aqbalo.
Agaasimaha furdooyinka ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abuukar Sheekh Axmed, ayaa waxa uu xusay in furdooyinka iyo Hay'adda Tayadhowrka Qarankaba ay ka dhexeyso wada shaqeyn ballaaran si loo ilaaliyo, ayuu yidhi, badqabka cunnada iyo agabyada kale ee soo gala kana baxa gudaha dalka.
Waxaan si buuxda u qirayaa una ammaanayaa muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta furdooyinka iyo hay'adda, iyadoo ay wada shaqeynta xoojinayso badqabka iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed sida badeecadaha kala duwan oo isku dhaafaya xuduudaha dalkeena laga soo galo. Waxaa muhiim ah oo markii loo fiiriyo xagga wada shaqeynta customiska iyo Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, tayada iyo badbaadada alaabaha. Customku wuxuu si dhow ula shaqeeyaa hay'adda si loo hubiyo dhammaan badeecadaha la soo dejiyo inay buuxiyaan dhammaan shuruudaha loo dejiyey ee xagga tayada iyo, maxaan ku yidhaahdaa, habraaca nidaamka tayadhowrka qaranka.
Gudoomiyaha golaha sare ee Hay'adda Tayadhowrka Qaranka, Dr Xuseen Cali Axmed, ayaa ugu dambeyn munaasabada soo xiray, waxaana uu bogaadiyey guulaha ay gaartay hay'addu weliba sanadihii koobnaa oo ay shaqaynaysay.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga sare ee maamulka, anuu magacooda ku hadlayo, hambalyadaasaan kala qayb galaynaa dhammaan caalamka iyo Soomaaliya.
Waxaan rabaa, hay-adda mar dhow ayaa la sameeyey. Muddadii la sameeyey iyo waxqabadkeedana aad u kala duwan yihiin, oo wax badan oo aan la soo koobi karin ayay qabteen. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku jiray, ha noqoto dhinaca cuntada, ha noqoto dhinaca maaragtay qalabka dhismaha, qalabka korontada, wax kastoo dalka la keeno oo ahayd qof walba waxay rabeen in iska keeni jireen jaantaa rogan, waxay dhammaatay markii hay-adda la dhisay.
Maalintan caalamiga ah ee halbeegyada ayaa si rasmi ah ugu beegan 14-ka Oktoobar. Hase yeeshee, hay-adda Tayadhowrka Qaranka ayaa garowsatay in xuska maalintan loo bedelo 24-ka Oktoobar, maadaama 14-ka Oktoobar ay ummadda Soomaaliyeed ugu suntan tahay dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday Zobe, gaar ahaan qaraxii weynaa ee ka dhacay halkaasi. Faadimo Cabduqaadir, aadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.